Xubno wasiiruu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha, safiirka dalka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, safiir ku-xigeenka safaaradda Somaliland ee Jabuuti ayaa maanta waxa ay kormeer kala duwan ku soo sameeyeen qaabka ay u shaqayso safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale xafiisyada kala duwan ee loogu adeego bulshooyinka dunida ee Somaliland macaamilka la leh ee dalka Jabuuti ku sugan iyo kuwa reer Somaliland ee iyagu doonaya inay ama dalka u socdaalaan ama howlo kale oo safaaradda uga baahan yihiin, sida arrimaha kala duwan ay safaaraddu ka shaqayso wax loogu qabto. Wasiirada ayaa kormeer indhaindhayna guud ahaan ku soo maray waxya ay ka kooban tahay safaaraddu, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna wufuudda Somaliland ee tegaysa waddanka Jabuuti ay si weyn ugu ammaanayeen isdhexgalka diblomaasiyadeed ee uu horseedka ka yahay ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ee waddanada Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Kadib wasiiradu markii kormeerka ay soo sameeyeen ayaa buugga diiwaanka mas-uuliyiinta safaaradda booqday ay magacda iyo saxeexooga ku qoraan waxa ay ku qoreen booqashada ay ku yimaadeen safaaradda. Intaa kadibna wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd ayaa isagu warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey safarka ay ku joogeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Safaaradda Somaliland ay ku leedahay Jabuuti oonu imaka joognay dalkan Jabuuti muddo 6 cisho ah, aanu ka soo qaybnay munaasabadii culturalka ahayd, kadibna aanu dalka soo booqanay meelihiisa galgaarka ah. Waxaa si gaar ah ammaan u leh safaaradda Somaliland ee Jabuuti waxyaabaha ay dalka ka qabatay sida u muuqata ee xafiisyadaanu galnay waanu soo wada eegnay, say u habaysan yihiin, say shaqada qaranka u qabanayaan, si ay xilkooda u gudanayaan. Safaaradda Somaliland ee Jabuuti iyo ambasador Cabdifataax waxaan u jeedinayaa ammaan aad iyo aad u fara badan, isagiyo shaqaalihiisaba. Waxa uu ka shaqeeyaa xidhiidhka labada dan ee walaalaha ah ee Jabuuti iyo Somaliland, isagoo marnaba ka daalin, mar walba diyaar u ah. 10-ka, 12-ka habeennimo ayaa isagiyo shaqaalihiisu ay noo joogeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan filayaa in ay tahay runtii kaalintii diblomaasiya loo baahnayd inuu hayo. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Waa Horiye Axmed Horre, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.